Dowladda federaalka ah ee Etoobiya ayaa waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay shiixnado huba oo maalmihii ugu dambeeyey lasoo warinayay in dowladda Masar ay keentay dalka Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda dalkaasi ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo war soo saaray waxa uu sheegay in ay ka xun yihiin islamarkaasina ay walaac ka qabaan hubkaasi dowladda Masar ay keentay magaalada Muqdisho. Wasiirku waxa uu sheegay in hubkaasi uu khatar ku yahay amniga geeska, oo uu sheegay inuu yahay mid jilicsan. Waana markii ugu horreysay ee dowladda federaalka ah ee Etoobiya ay si rasmiga uga hadasho hubkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhayntiisu uu ka taagnaa guud ahaanba deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale geeska Afrika. Dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa xidhiidhkoodu waxa uu ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey mid aan wanaagsanayn oo marba marka ka dambeysa sii xumaanaya, tan iyo wixii ka dambeysay 1dii bishii January ee sanadani oo Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ay kala saxiixdeen is-afgarad. Sidoo kale dowladda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay hubkaasi, waxaana ay sheegtay in hubkani uu yahay mid wakhtigani aan ahayn amaba aanay ahayn wakhtigii Soomaaliya la keeni lahaa. Dowladda Somaliland waxay ku dooday inay ka cabsi qabto in hubkani uu gacmaha u galo ururada argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Somaliland waxay sheegtay in hubkani uu yahay mid aan lagu halayn karahaynin dowladda hadda ka jirta Soomaaliya, oo ay sheegtay in aanay ilaalin karin. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM,